Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kale war culus ka soo saaray awaamir uu soo rogay oo weli ka dhaqangeli la magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hoteelo iyo goobo kale oo markaasi maqaayado u badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayuu maamulka gobolka Banaadir sidoo kale shatigii kala laabtay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale kulankii Muqdisho ku dhex maray saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saddex qodob oo markaasi looga hadlay shirkaasi. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo muddo kadib kasoo jawaabay dalab codsi ahaa oo horey u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ahaa dalabkaas? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Xogahaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa go-aano iyo awaamir kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa weli si rasmi uga dhaqangeli la magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona markaas maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin isdabajoog ahi uu qaadaya maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaa shatigii kala laabtay dhammaan maqaayadaha iyo hoteelada markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriye ee ku yaal magaalada Muqdisho. Go-aankan kasoo baxay maamulka gobolka ayaa waxa uu yimid xilli caasimada laga bilaabay howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha, kadib markii uu maamulka gobolka Banaadir amray in albaabada loo laabo xarumaha ganacsi ee lagu isticmaalo waxyaabaha lidiga ku ah anshaxa Islaamka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi sheegay in hoteelada iyo maqaayadaha lagala laabtay shatigii ganacsi ay ku shaqeynayeen dabcan laga diiwaan geliyey falal isugu jira anshax xumo, dil, dhac dadweyne iyo weliba ficilo kale. Waxa uu maamulka gobolka sidoo kale sheegay in howlgallada uu horkacayo habeenadii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ee dabcan in markaasi ay yihiin kuwo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya iyo anshaxumada ay markaasi ku yimaadeen cabashooyin badan oo ka yimid bulshada, kuwaas oo markaasi ay ka cawdeen xarumaha lagu iibiyo waxyaabahaasi. Guddoomiye Madaale oo isagu hogaaminayo howlgalladii labadii habeen ee ugu dambeeyey laga fuliyey Muqdisho ayaa waxa uu markaasi ku sheegay in caasimadda dalka dabcan ay u rabaan in xasilooni, horumar, bilici weliba dhaqan wanaagsan laga hergeliyo, sidaasi daraaddeedna aysan hadda kadib aqbali doonin wax kastaahi oo wax u dhimaya sharafta dadka, diinta iyo anshaxa suuban ee Soomaalida. Howlgalladii ugu dambeeyey ee uu qaaday maamulka gobolka uu hogaaminayo guddoomiye Madaale ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey badi dadka reer Muqdisho oo guddoomiyaha ku ammaanay tallaabadaas oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid markaasi si weyn usoo daahday laakiin bogaadin mudan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalladaasi intooda badan waxa uu ka fuliyey xeebta hoteelada ku yaal, walow ay jiraan goobo kale oo maandooriyaha markaasi lagu iibiyo laguna isticmaalo oo ku yaal qeybo kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo rogay amar ah in bajaajleyda Muqdisho markaasi dabcan ay dib isku diiwaangeliyaan, islamarkaana ay aqbalaan in loo kala qaybiyo laba qeybood oo qeybta hore loo bixiyo A, qeybta labaadna B. Waxaana tallaabadaas dabcan bajaajleyda qaar ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Banaanbaxyo kooban ayay shalay iyo maanta qaar ka mid ah wadayaasha bajaajtu ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Muqdisho, iyagoo markaasi sheegaya inaysan dooneyn in dabcan mootooyinka la kala qaybiyo ama shaqooyinka markaasi noqdaan kuwa xadaysan. A iyo B ayaa loola jeedaa in markaasi kooxda markaasi loogu buufiyo bajaajtooda E ay shaqeeyaan maalin oo aan suuqyada lagu arki karin, kuwa kale ee B ay ku buufsan tahay, taas oo la macno ah in 15 maalmood uu bajaajlo welibaahay xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo Muqdisho. Waxaana ay ku tilmaameen bajaajleedu in noloshoodu aysan maareyn karin arrintaasi. Waxaana dabcan weli muuqanaya in go-aankaas uusan dhaqan gelin, welise maamulka gobolka Banaadir ayaa ku goodinaya in go-aankaas uu markaas si toosa uga dhaqangelayo Muqdisho, bajaajleedii diida u hoggaansamidda amarkaasina markaasi dabcan la marsiin doono sharciga. Dhinaca kale, marka bajaajleyda iyo la dagaalanka maandooriyaha laga yimaado, maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale door ka qaadanaya sugidda nabadgelyada guud ee caasimadda.
Kulan habeenkii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Soomaaliya, kan qeybta gobolka Banaadir ku magacaaban, agaasimaha hay-adda NISA iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka amniga. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa kulankan saraakiil iyana markaasi ka socotay ciidankii dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda ee Boliis Militara. Waxaana dabcan kulankaas uu ahaa mid la isku weydiinayay sida loo wajahayo howlgalka amniga lagu xaqiijinayo. Kulanka ka qaybgalayaashiisa ayaa bogaadiyey ciidankii Uganda lagu soo tababaray oo ay sheegeen imaanshahooda kadib in wax weyn uu iska bedelay amniga caasimadda. Waxaa lagu heshiiyey in markaasi si wadajir ah ammaanka gobolka Banaadir la isaga kaashado, sidoo kalena dabcan ficilada ama falalka howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay noqdaan kuwa maamulka gobolka uu ka warhayo. NISA, booliska, militariga iyo maamulka gobolka ayaa kulankoodan waxa uu qeyb ka noqonaya kulamo amniga lagu xaqiijinayay oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi mararka qaar ku dhex maraya magaalada Muqdisho. Markana Uganda, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa jawaab rasmi ah kasoo bixiyey dalab uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi qabanaya shir looga areysanayo xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey dhigiisa dalka Uganda uga dalbaday inuu martigeliyo shirweynahaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. War rasmi oo kasoo baxay dowladda Uganda isla markaana lagu daabacay bogga internetka ee ciidamada militariga dalkaas ayaa lagu sheegay in ay martigelinayaan shirkaas oo ka dhacaya aqalka madaxtooyada Uganda. Waa mid xasaasi ah shirkan, waxaana uu furmi doonaa maalinka Khamiista oo ay ku beegantahay 27-ka Abriil, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay maamulka Kampala. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu socdo abaabulka shirkaas, islamarkaana ay wadaan guddi markaasi farsamo oo ka socda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya ajendaha shirka guud ee ka dhacaya Kampala. Wararku waxay sheegayaan in inta badan shirkan diiradda lagu saarayo ammaanka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale wejiga labaad ee markaasi dabcan bilaabashada howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sida macquulka ay ku tahay in howlgalkaas ay door ka qaataan ciidanka ATMIS. Waxaa la filaya in madaxda wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay qiimeeyaan guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlgallada haatan ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxdan ayaa horey qaarkood ugu kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa dalalka dariska la isku yiraahdo waa wadamada safka hore, waxaana ay soo saareen go'aano ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo loo arko inay halis ku tahay gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu iclaamiyey dagaalkan ayaa haatan taageero ka raadinaya dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba si markaasi looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo markaasi dabcan awoodooda loo wiiqo.